Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay tafaasiil ka bixisay halka uu ku dambeeyey damacii dowladda Itoobiya ee la xiriiray arrimaheeda badraadinta iyo weliba saldhigga ciidamada badda Itoobiya ay ka doonayeen inay ka helaan biyaha Soomaaliya, taasi oo ahayd walaaca ugu badan oo Soomaali fara badan ay ka muujinayeen isbedelada siyaasiga ee gobolka Geeska Afrika iyo damaca gaamuray ee xukuumadda Addis Ababa ee rajiimka Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay. Haddaba wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo qoraala siiyey telefishinka afka Carabiga ku hadlay ee Aljasiira ee dowladda Qatar ay leedahay ee saldhiggiisu yahay magaalada Dooxa. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanaya ayaa marka ugu horreysay Axmed Macalin Fiqi waxaa wax laga weydiiyey bal halka lagu ebiyey khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhiggeeda Itoobiya, iyo weliba halkii uu ku dambeeya damacii dowladda Itoobiya ee ku aadanaa saldhigga dhinaca badda Itoobiya ay ka doonayso ciidamadeeda inay ku yeeshaan gudaha dalkan Geeska Afrika ku yaala. Laakiin wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in damacii Itoobiya la shiray, islamarkaana aanu jiri doonin wax saldhig ah oo ciidamada badda Itoobiya ay ku yeelan karaan Soomaaliya, kaasi oo laga kiraynayo muddo 50 sannadooda. Waa hadalkii ugu cuslaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay oo ay ku faahfaahisay sida loo xalliyey arrintii diblomaasiga ahayd ee labada dal u dhexaysay. Laakiin marka la weydiiyey manfadka baxriga ah ama badda halka Itoobiya ay ka gelayso oo ay Soomaaliya ka doonaysay, amaba si kale haddii loo dhigo in Itoobiya badda ay ka gaarto Soomaaliya, waxa lagu xalliyey, waxa uu yidhi: bisha Februari ee soo socota wafuud labada dhinac ka kala socota ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fariisan doona magaalada Ankara, waxaana isla qaadaa dhigi doonaan sida arrintaasi ay wax noqonayso. Waxa uu mar kale ku celiyay arrinta keliya Itoobiya ee ku aadan inay badda ku gaaraysa ay tahay mid ganacsi ah, taasina ajandaha iyo siyaasadda iyo hadafka istaraatiijiyadeedba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yeelan karayso. Waa heshiis ganacsi oo labada dhinac dhex mari doona, ayuu yidhi, laakiin marnabo ma jiri doonto qorshe militari oo ay Itoobiya doonayso badda Soomaaliya inay cagaha ku soo geliso. Tani waxa ay dhabar wareemaysaa damacii Abiy Axmed iyo rabitaankii Itoobiya ee ku aadanaa inay noqoto Itoobiya booliis badda cas ilaaliya, iyagoo uga gudbaya xeebaha dalka Soomaaliya badda cas inay ku gaaraan. Tani waxay ahayd rabitaan dowlado reer galbeeda ay dabada ka riixayeen, laakiin waxaa muuqata dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi inay ganafka ku dhufatay, Itoobiyana ay ku aamustay ku qabatay iyo weliba diblomaasiyadda dagaalka inaanay kusii jiri karin. Haddaba dowladda Itoobiya weli kuma dhawaaqin inay ka tanaasushay is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland ee xilligii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay, kaasi oo ku saabsanaa in muddo 50 sannadooda laga kireeyo saldhig ciidamada badda Itoobiya ay ku yeelanayaan xeebaha Somaliland. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waraysigan ayay daaha uga qaaday arrintaasi. Waxaase la eegi doonaa sida Itoobiya arrintan ay uga jawaabi karayso iyo hadalka ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin weli waa dood furan, Soomaaliyana ay ka sheegatay guulo deg dega in halkaasi ay ka gaartay. Qodobka badda iyo tafaashiisha wasiirka amuraha dibadda Soomaaliya uu ka bixiya waraysigaasi inta haddii aan uga gudbo, waxaa la weydiiyey arrin la xiriirta isbeddelka ka dhacay Syria, qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay iyo weliba nooca heshiis diblomaasiyad ay la geli karayso dalkaasi Syria iyo weliba hoggaanka Axmed Sharac, ninka la yidhaahdo ee Abu Maxamed Al Jolani loo yaqaanay markii uu qaybta ka ahaa kooxii argagixisay ee caalamka ka dagaalamayay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in xiriirka Syria ay la yeelanayso ay tahay mid wanaagsan. Danjire Axmed Macalin Fiqi waraysigan waxa uu ku leeyahay: waxaynu warqad u dirnay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Syria ee cusub. Waxaan u sheegnay inaan diyaar u nahay inaan la shaqayno Syria, innagoo ka faa'iidaysanayna, buu yidhi, isbedelada curdinka ah ee ka dhacay dalkaasi ee lagu ebiyo colaadihii tobanaanka sano Syria ku soconayay. Aad bay Soomaaliya u soo dhoweynaysaa, buu yidhi, shacabka Siiriyaanka in iyagoo xura oo caafimaad qaba, islamarkaana neecawda xorriyadda dareemaya ay dib ugu laabtaan dalkooda.
Kuwaas oo hadda diihaal iyo dhibaatooyin laga dhaxlay mashaqooyinkii dagaalka dalkaasi ku dareemaya dalalkii ay qaxootiyada ku noqdeen ee Afrika, Aasiya iyo Yurub. Sidaas ayuu hadalka u dhigay wasiirka amuraha dibadda Soomaaliya. Isagoo arrimaha Syria kasii hadlaya waxa uu yidhi: "Aniga ayaaba qorsheynaya inaan Syria gaaro, islamarkaana aan kulan la yeesho madaxda sarsare ee waddankaasi. Wafdigeennu waxa uu gaari doonaa Syria," ayuu ku soo gaabsaday. Goorta iyo wakhtiga iyo weliba xilliga ballanta wasiir Axmed Macalin Fiqi ma sheegin, laakiin waxa uu noqon doonaa wafdiga Soomaaliya, haddii arrinkaasi uu dhab noqdo, wafdigii ugu horreysay ee ka baxa dalalkan ku yaala qaaradda bariga qaaraddan Africa ee gaaray Syria, kuwaasi oo dowladda Axmed Sharac wadahadal la galay, inkastoo caalamka hadda dowladdaasi ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi: "Soomaaliya waa dal ogsoon abaalka ay u gashay Syria. Markii caalamka albaabadu ay naga xirteen oo xitaa baasaboorkii Soomaaliya lagu socdaali waayey," ayuu yidhi, "Syria albaabadeedu waa inoo furnaayeen, marnabo safaaraddeennii halkaasna lama xirin." Sidaa darteed waxa uu yidhi: "Dalka ugu wanaagsan ee isbeddelka Syria ka dhacay soo dhoweynaya ayaa noqonaynaa, maadaama rabitaanka shacabka Suuriyaanka ay arrintan ku xiran tahay." 50 sano oo diihaal iyo rafaad iyo xukun adag oo dictator ah gacanta Syria ay ku jirtay, 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar ayaa albaabada loo owday oo shacabka waddankaasi ay dareemeen neecaw xurriyadeed iyo isbeddel weyn, islamarkaana meesha laga saaray dictatorkii macangaga ahaa ee muddada dheer shacabkaasi dhibaatada ku haya ee Bashaar al Asad, kaasi oo hadda isaga oo daranya iyo diihaal dareemaya qaxooti ku ah magaalada Moscow, islamarkaana gacanta uu ku hayo hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Lama oga mustaqbalka ninkaasi meesha ay ku dambaynayso, laakiin waddankiisa saadaaliyaasha iyo dadka falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin isbeddel weyn ayaa kasoo daahiray. Haddaba Soomaaliya arrintaasi aan uga gudbo iyo qadiyadda dalka Syria, laakiin waraysigii ayaan weli qaybtiisii ugu dambaysa aadayaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa wax laga weydiiyey arrimaha la xiriira dalka dhibaatadu ay ka taagan tahay ee dagaalka ba'an kula jira Israel iyo weliba nidaamka Netanyahu uu garwadeenka ka yahay ee xasuuqa lagu eedeynayo, ayaa waxa uu yidhi: "Innagu waxaan mar walba garab taagan tahay shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa Qase ka dhacayana waxaa Soomaaliya ay aqbali karaysa maaha," ayuu yidhi. "Waxaynu ku dadaalaynaa sidii shacabkaasi xal ay ku heli lahaayeen. Waynu ognahay dhibaatada ay wajahayaan, laakiin mowqifka Soomaaliya weligiiba ma qarsanayn ee bannaanka ayuu yiila," ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in mowqifka Soomaaliya ee weligeed ay damacsanaad ahayd in mushkiladan lagu xalliyo xal laba dowladood oo shacabka Falastiiniyiintu ay noqdaan kuwo xora oo caalamka laga yaqaana oo qadiyadooda madax bannaan. Laakiin hadalkan waxa uu dhabar wareemayaa Israa'il. Waa markii labaad oo isbuucan gudihiisa Soomaaliya ay weerar afka ah warbaahinta caalamiga uga qaadaysa Israa'il, taas oo hadda gudofalladii ugu xooganeyd ka geysanaysa magaalada Qasa oo tobannaan kun oo carruura ay ku dhinteen, malaayiin ay ka barakaceen, islamarkaana xasuuqa halkaasi ka socda caalamka uu indhaha ka haysto.